Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Baraarug. Barnaamijkan oo aan kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, inagoo eegnaa fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha ay wajahayaan iyo mowduuca taagan xilligaasi. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah Cabdiraxmaan Sabriye oo ka mid a maamulka shirkadda Ras Agribusiness oo markaasi ka shaqeysa adeegyada beeridda dalaga. Waxa ay dhalinyaradani oo tiim ah ay u beeraan si casriya qudaarta iyo sidoo kale calafka xoolaha. Waxaan ka wareysan doonaa caqabadaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan in ay wax beertaan ay wajahayaan xilligan iyo xogo ku saabsan fursadaha xilligan ay haystaan dhalinyarada iyo baraaruga guud ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in dadku ay wax beertaan oo ay dhulka kala soo baxaan wixii ay quudan lahaayeen. Cabdiraxmaan Sabriye, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug. Ugu horeyn, bal haddii aad noo sharixi karta Cabdiraxmaan iyo howshan beerista, meeshii wax ka soo bilaabay iyo halka ay wax marayaan.
Aada umahadsan tahay, waan ku dhawahay Som Cable. Waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan soo booqday. Magacayga waa Cabdiraxmaan Sabriye. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, Muqdisho ku nool, ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kana bartay culuumta beeraha iyo deegaanka. 2019-kii ayaa waxaan bilownay in, maxaa la yidhaahdaa, khudaarta, si gaar ah yaanyada iyo qajaarka iyo barbarooniga oo markaas dibadda ka imaanayay, inaan, maxaa la yidhaahdaa, wadanka gudihiisa ku beerno. Si xoog ah waxaan u beeraynay yaanyada oo iyadoo wadankeena ka bixi karta, si fudud loo soo saari karo, dadka beeraleyda ay yaqaanaan, haddana dibadda ka imaaneysay. Waxay noo ahayd fursad aniga iyo team dhalinyaro markaas aan ku bilownay, maxaa la yidhaahdaa, in aan dhaqaalana ka sameyn karno, bulshadana aan ku maxaa hormuud uga noqon karno, inaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaas wadanka ku beeri karno, maadaama markaas ay dibadda ka imaaneysay, inagoo isticmaalayna, maxaa la yidhaahdaa, greenhouse. Si guudna greenhouse-ku waa technology, maxaa la yidhaahdaa, ku fududeynaysa inaad waqti fudud ama waqti gaaban aad ku beertid, maxaa la yidhaahdaa, dalagga aad markaas aad u baahneed. Si guud hadda waa intii waa kasii ballaaranahay, maalin bela, maxaa la yidhahdaa, soo maraynay. Hadda wax badan aan kusoo darnay in ayaga aan sii siyaadino, wax badan aan beerno. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oo, maxaa la yidhahdaa, sheegis leh yaanyada iyo khajaarka, si gaara khajaarka 100% dibadda ka imaanaya. Hal xabo wadanka hal xabo wadanka lagama aanan soo saari jirin 2019-ka. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii sheegis leh, maanta 100% wadanka laga soo saaraa.
Waa tahay.
Waxaan ugu wacnaa dadaal badan oo anagu company ahaan aan sameynay oo ku beereynay, at the same time aan dhiirigelin wadnay oo dad badan oo dhalinyaro ay soo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, kacaan beereed inuu hal mar dhashay. Maanta qajaarka oo kale 100% wadankaa laga soo saaraa, beeraley kala duwan halkan ku beerta. Ayaduna waxaa, maxaa la yidhaahdaa, si kale marka qaar fursad u ahaanaysa oo ayadoo caqabad jirta ay tahay, haddana ay tahay in fursad laga dhex raadsho. Yaanyaduna la mid ay ahayd xilligaas oo 100% wadanka ay dibadda uga imaaneysa, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa ma dhama 20% waxa wadanka gudihiisa laga soo saaro, inta kale dibaddii ka timaada. Micnaheedu waxaa waaye Caqabadeedaa taagan.
Caqabadeedu way taagan tahay iyada.
Micnaheedu maaha in wadankiisa ka bixi karin, laakiin waxaa loo baahan yahay in investment la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dad badan ay xilligan kusoo jeestaan. Sababtuna waxaa waaye yaanyadu waa laga isticmaal badan, macnaha isticmaalkeeda badan oo ayada iyo khajaar meel islama soo geli karaan. Marka maadaama quantity-ga la isticmaalayo maalinlaha uu badan yahay, suuqa baahida suuqa ku badan, productionka wadanka kale si guud uu aad u yaryahay, oo maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada hadda in lagu jiyay halkaas ayaga lagu maalgeliya, maxaa la yidhahdaa, wax weyn la soo jeediyay ay tahay.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad hanaan casriya oo la yihahdo greenhouse aada wax u beertaan. Tusaale ahaan beerta Afgooye ka baxaysa oo laga yaabo sanado inay wax soo saarkeeda uu qaato iyo tan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, beerta markay beer weyn oo, maxaa la yidhahdaa, oo bifil ay tahay, waxaa laga yaabaa maanta haddii roob da'o, caawada haddii roob da'o, dalag fiican uu kugu yaalla beerta, Beri subax inta tagto ma soo goosan kartid. Sababta waxaa waaye roob aa da'ay, carradii waa carro madow, biyo haysadkeedaa badan, dhiiqay meesha noqonaya. Inaad gasho oo aad waxa aad soo gurataa kugu adag. Waa qodob. Laakiin greenhouse-ka marka la joogo magaalada banaankeeda ku yaala. Greenhouse si guud waa beere la reer magaaleeyo waa. Magaalada banaankeeda ku yaala, roobaa socda, waa lagu soo wacaa gabadha yaanyada gadaysa ama maxaa la yidhaahdaa qofka suuqa jooga ku soo waca, wuxuu ku leeyahay 300 oo kiilo u baahnaa. Bajaaj aad diraysaa, hore ka soo qaaday. Taas waa qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay maadaama la ilaalinayo carrada biyuhu, carrada geedaha aad ku beeraysid, maadaama ay yihiin biyuhu kuwa gooniyo lahaayo oo maxaa la yidhaahdaa caafimaadkooda laga warqabo, maadaama dhirta ama seedka aad beeri uu yahay seed certified ah oo adu markaas aad taqaano, waxaa kuu fudud inaad controlsho, controlkeeda fudud. Sidaa daraaddeed area yar ayaa dhir badan ku beeray, production badanna uu ku soo baxa.
Waa tahay. Qaadashada inay mirahan bislaadaan ma ka fududahay beerashada caadiga ah?
Waxyaabaha kaloo maxaa la yidhahdaa
Tusaale ahaan soo go'idda dalagga waqti uu qaataa marka la beero iyo waqtiga soo go'ayo waxaa udhexeysa waqti dheer udhexeysa, wayna kala duwan yihiin dabcan geedaha bislaashadooda iyo hawshaas.
Marka aad greenhouse wax ku beerto, area controlan oo aan la soo geli karin, cayayaan uusan soo geli karin waay. Laakiin marka aad meel bannaan ku beerto, biyuhu waa u nugul yihiin beerti. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa u nugul in cayayaanka uu si toos intuu galo beerta wuxuu rabo ka soo qaato ya ama uu siduu rabo u isticmaalo.
Cayayaanka.
Greenhouse marka wax ku beerto, xoogaa cunto qurux badan, fresh ah, kale iskala kuu soo baxaysa.
Waa tahay. Maxaad isticmaashaan marka mashiinada iyo qaabka? Waxaan ognahay beeraha caadiga ah, yaamba iyo waxba iyo faas iyo waxbaa la isticmaalaa. Mashiinada isticmaashiin iyo hawsha sidai u fududaayaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn aan isticmaalno waxaa ka mid ah horta markasta yaambo beer laga maarmaan horta si joogtaa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa markasta muhiim ah oo ogaanshaheedu ay tahay in maxaa la yidhahdaa laga warhayo saameynna yeesha qaabka aad wax u waraabinaysid, wax badan oo jaangooya.
Waa tahay.
Waraabku waa waxa ugu adag marka beer la joogo. Greenhouse markaa isticmaalaysid, tubooyin aa jira drip la yiraahdo, 30-ka sentiba ama 40-ka sentiba ay duleeshaa. Marka geedkii marka uu maxaa la yiraahdaa halkan ku yaallo, biyihiisi tartiib ah ayaa saaka ku furaysaa. Timer mid ah jiro, maxaa la yiraahdaa, ku xira, wuxuu ku xiran yahay saacada lagu xiraa, waqtiga lagu programmiyaa. Waxaa leedahay subax 1 saac markii la gaaro beertan biyaha igu fur.
Waa tahay.
Automatic waayaba, shaqaale iyo maxaa la yiraahdaa inaad israxraxadaysataan uma baahna.
Waa tahay.
1 saac oo subaxnimo biyaha tusaale ku furay ama 12-kii nus saaca waqtigaas saas ku fura. Waxaa leedahay waxaa igu xirtaa muddo 30 daqiiqa biyahana ku socdaano. Galabtan waqti hebel 11 saac markii la gaaro biyo ku fur, waqtigaasna ka xir.
Waa automatic waxaa ku xiray.
Automatic waay marka, waa automatic.
Waa saacada ku xiray, asagaa shaqeynaya.
Isagaa shaqeynaya.
Guriga aad jirta adna. Waa tahay.
Gurigaada jirtaa.
Guridii oo kale ayada?
Guradii iyo qaabkaas oo dhan waa beeri kale lagala sameeya.
Waa tahay.
Ha.
Markii laga hadlaayo tacbashada dadka Soomaalida, burbur badanaa ku dhacay, dhibaatooyin badan ay wajaheen, caqabadaha aa jiri kara dabcan oo faham la'aan ay ku tahay. Markii aad 19-ka bilowdeen, caqabadihii idin haystay maxaa ka mid ahay?
Iyo caqabada ugu weyn oo jirtay waxay ahayd aqoon la'aan. Markaad shaqo bilaabaysid, shaqo waxaa la yidhaahdaa mar walba waqti iyo cilmi ayaa maxaa la yidhaahdaa saameeya. Anaga waqtigeen haynay, laakiin cilmi muusan jirin. Qof aad kala tashato waxaan ma jiraan, qof hore u yiqiin, qof ku dhaamay inuu jiraan laga yaabaa ilaan adaa ka fikirayaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka caqabada ugu weyneed oo anagu dhalinyar ahaan aan maxaa la yidhaahdaa dareemeyn waxay ahayd in aqoon badan aysan jirin wadankii oo qof nooga khabiirsan oo wax weydiino oonan jirin. Marka YouTube ayaan dhihi karaa macalinka ugu weynaysan oo noo ahaa iyo macallimiintii jaamacadda na barayeen la tashanayn.
Waa tahay. Markii uu ku arko qof laga yaabo inuu muddo dalka soo joogay, wiil dhalinyaro adoo ah ku fikira inaad beer inta sameydid aad dalag ka soo saartid, dadku maxay idin dhahayeen, sidee idin arkayeen? Rajis ma ka lahaa inaad heerkan gaari doontaan?
Yahow, horta mar kasta waxaa qaldan saan is leeyahay fikirka qofka Soomaaliga oo ka haysto beeraleyda. Beer qofka markuu maqlo waxaa ku soo dhacaysa qof shaqo harjada ku jira, gacmaha dhiiqa kula jira, Maxaa la yidhahdaa, surwaal yar oo dabagaaba wata, yaambadiisa u saaran tahay, beerey wargaab. Soomaali waa ka maamaadaba, beerey wargaabaa la yidhahdaa. Maana qofka beeraleyda ah subaxii baxaa, habeenkii soo laabtaa, magaalada ka warhayaba siyaasad iyo adduun iyo wax ula socdo male, waa laga mahmaa. Laakiin dadku waa nala yaabanaya, taas xaqiiqo ah. Wasaad wax u beereyseen, xaa qabanayseen, xaa beerka soo baxa. Laakiin hadda waxaa, maxaa la yidhaahdaa, kolley qof kasta baraarugiyaa naftirkiisa soo gaaray oo, maxaa la yidhaahdaa, fursadaha ganacsi ee xilligan ka jiro qof kasta maanta ujeedaa oo, maxaa la yidhahdaa, wixii markii dibadda ay ka imaanayaan waddankaadan ay ka bixi karaan, dhaqaalaha meesha uu jiro waa loo jeedaa.
Waa tahay. Waxaad ista inay caqabadeedan haysteen markii aad hawsha bilaabeyseen, tiim dhalinyara oo jaamacad ka soo baxay oo raba inaad qalabkii heshaan oo kale, intay idinku qaadatay?
Qalabka inaan helno waa mid kamid ah caqabadaha ugu waaweyn ay ahayd, laanna wixii waa ugu horeysaa qalabaad beereysaa, qalabaad wax ku beereysaa sidii dadka caadiga ah inaad wax u beerta baratid. Waxaan ku qasbanaan marka inaan dibadda aadno, training aan soo qaadano, aragno, maxaa la yidhaahdaa, sida horta adduunka wax looga beero, hectarka meeqaa laga soo saaraa adduunka, Soomaaliya marka joogo meeqaa laga soo saaraa, farqiga jira muxuu yahay, su-aalo badan ay tahay inaad ka jawaabtaa jiro.
Waa tahay.
Marka iskama aanan bilaabin oo, maxaa la yidhahdaa, safaro iyo waxaa ka horreeyay aqoon barasho badan aan galna.
Waa tahay. Dadku inay idinla qabsadaan wax soo saarkiina, ay iibsadaan oo ay suuqa soo galo, sidee idinku suurta gashay?
Waxay ku suurta gashay maalin ku horeysa waa suura gashay, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo khudaar iibisa, khudaartaas ka dalabtaa Nairobi ama Ethiopia. Markaad intuu tagto, waxaan xasuustaa maaman u tagay aniga khudaar wada. Waxaan ku yiri khudaartaasaan beernay, maxaa la yidhahdaa, yaanyadii waaweynadi waaye intay kasoo baxday, berito 300 oo kiilo, 400 oo kiilo waa ku heli karaa, in idin keenaan rabaa. Waa aamini weys ilaa ilma kusoo istaagto, lianna markaas ayaa roob da-ay. Etoobiya waxay ka dalbatay, maxaa la yidhahdaa, yaanyo meel dhaxo, maxaa la yidhahdaa, aan iraada kii ka dalabtay meel dhaxaa roob ku qabsaday, khasaaro badan gashay.
Waa tahay.
Marka maadaama anaga hadda aan dhalinyaro nahay, waddanka gudihiisa aan wax ku beernay, waxay soo baxeen waa wax, subxaan Allah, wax yani aad u cajabto.
Waa tahay.
Ha, marka waad dareemi kartaa ganacsi qofkii kasabarkaada ahaa oo sidaas ugu qanacsan yahay oo ku leeyahay warniyahow, subxaan Allah, waxaad dibadda ka keenaya haddaa isoo saari karto, waa ducuu kugu daraa qofka.
Waa tahay.
Ha, mid ka mid a marka fursadihii, mar kasta fursadda ugu weynu waa ina xaleysa caqabad jirta. Markaas fursadda qofka uu dhaqaale ama magac intaba ka sameyn karo waa inuu caqabad jirta xaliyo.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Markii laga hadlaayo dhulka deegaanada Soomaalida, meel kasta oo wadanka ka mid a beer ma noqon kartaa? Dhul beereedka Soomaalida siduu yahay?
Horta anaga intaan hadda xoogaa wadanka soconay gudihiisa, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, dhulka badankiis wax beerashada dhul ku fiican waaye. Marka laga reebo dhul yar oo cusbadu aad ugu badan tahay. Soomaaliya sidaa hadda, maxaa la yidhahdaa, la wada ogyahay, waxay haysataa dhul beereed ku dhow 9 milyan oo hektar oo dhul baaxad weyn leh. Maxaa la yidhahdaa, webiyadii iyo ceelashii oo dhadhowna waa inoo raacsiin, fursad weyn oo halkaas ka jirta waa.
Waa tahay. Sidoo marka ugu kala duwan yihiin wax soo saarka, tusaale ahaan dhulka dhoobeyda ah oo webiga jiinkiisa ku yaal iyo dhulka tusaale ahaan Muqdisho oo kale hadda adiga idinka dowladda Daniel ay beerihiin ku yaalaan, wax soo saarka si uun ugu kala duwan yahay?
Waa ku kala duwan yahay. Tusaale, maxaa la yidhahdaa, markas horta carrada saameyn fiican leh oo hadda Afgooye markii ay kasoo baxayso babayga, galleyda, mooska, sisinta, wax walba markii, maxaa la yidhahdaa, kasoo baxaan dhul beereedkan webiga ku hareersan carramadooda ah, haddana gobollada dhexe digirta ugu fiican Soomaaliya kasoo baxda, waa dhul carra cadaan ah.
Waa tahay.
Marka markasta wax la beerayo, nooca dalaga aad beeraysid carro ku habboonaa jirta. Wadankuna waa carrooyinkiisu ay kala duwan yihiin.
Waa tahay.
Marka kala duwanaansho badanaa jira oo hadda carramadooda dhulkan leh oo dhanba carradiisu waa carro nafaqaysan oo, maxaa la yidhaahdaa, quality leh, la wada ogyahay, wax beerista ku fiican, mid ka mid ah Afrika carrooyinka ugu fiican Ilaahna siiyey. Sidaasoo tahana dhulkii kale oo aan carramadooda aanan ahayn wuxuu ku fiican yahay jira.
Waa tahay.
Hadda yacni digirta ugu fiican waxay kasoo baxdaa gobollada dhexe.
Geedkan la yiraahdo muxuu ahaa zaytuunka uga macaan. Zaytuun waxaa jira aad u macaan badan oo hadda ka soo baxa, maxaa la yiraahdaa, area Gaalkacyo. Timirta wadanka meesha ugu badan ee ka soo baxdo waxaa waaye ilaa Boosaaso.
Waa tahay.
Boosaaso keliya xataa hadda inay ka soo baxdaan dhihi karnaa. Marka dhulka xoogaa carooyinkiisu waa kala duwan yihiin, markastana saameyn gooniyaha waxaa leh.
Markasta carar kasta waxay dalaga ay ku fiican tahay.
Carro Dalay ku fiican tahay jira, haa.
Waa tahay. Hadda dalagyada adinku aad hore aan dalka uga bixi jirin oo aad beertaan oo aad inta tijaabiseen dalka ku beermaya, maxaa ka mid aad nala wadaagi kartaa?
Waxaan hadda wax soo socda oon qorsheynayna waaye, waxna waa wax, maxaa la yidhahdaa, hadda aan gacanta ku hayno. Yaanyada iyo qajaarkan anagu hadda aad u beernaa.
Waa tahay. Yaanyada marka hore kama bixi jirin miya Afgooye?
Wadanka waa ay ka bixi jirta, wadanka waa ay ka bixi jirta, laakiin yaanyadan yaryarka ayaa, maxaa la yidhahdaa, asalkeeda anagu aan leenahay ayaa wadanka ka bixi jirta.
Waa tahay.
Hadda dadkii waa soo baxday, waxaa leeyahay yaanyada waaweyn aan rabnaa. Marka yaanyada waaweyneed dibaddii in laga doonay noqoto, dadka hadda waxaa barteen oo anaguna aan sameynaa inaan wadanka gudihiisa aan ku beerno.
Waa tahay. Tii waaweynka ahayd.
Tii waaweyneed wadanka gudihiisa aan ku beerno. Muqdisho waxaa loo hadda anagoo kale waxaan maalinkii keliya u baahannahay 8,000 oo kiilo.
Waa tahay. Maalin kasta oo yaanyo ah.
Daily maalin kasta ayaan u baahannahay si aan suuqa u geyno. Haddana 4,000 ka badan sooma saari karno.
Waa tahay.
Inta kale waa dad ganacsata ah oo, maxaa la yidhaha, maalgashi in la helaa loo baahan yahay. Marka waxaan ka wadaa yaanyada iyo khajaarka iyo strawberry-ga oo aan xaqiijino wadanka inuu, maxaa la yidhahdaa, naftirkiisa adag u baxa waa una soo maray. Broccoli geed la yiraahdo aad u beernaa jira oo dhaqaatiirta caalamka iyo dadku u qoraan oo dhiigga iyo soo, haa, dhiiggu aad u soo celiyaa.
Waa tahay. Daawo ahaan.
Barbaroonida ayagoo kalara kala duwan leh waa yaalaan. Cauliflower mid la yiraahdo jiro, isaga naftirkiisa dhaqaatiirtu caafimaad ahaan dadka iyo aad ugu qoraan. Waxaasoo dhan wadanka inay ka bixi karaan xaqiijina.
Waa tahay. Suuqyada hadda sidee wax soo saarkiin ugu jiraa suuqyada dalka?
Niyow, anaga horta keena xataa haduusan badnayn, dad kale oo beeraley ah oo badan oo isku xiranaya jira. Marka haddii aan beeraley ahaan u hadalno, weli suuqii awoodiisa ma buuxin. Sababtana waxaa waaye nambarkeen waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa hadda inteena beeraleyda oo isku wada tagtaba inaan 100 qof dhamayn. 100 qofna ma, maxaa la yidhaahdaa, oo khudaarta beeraan ka hadlaya, 100 qofna, maxaa la yidhaahdaa, 3 milyan ama 4 milyan oo Muqdisho ku nool cuntadooda sooma wada saari karaayaan.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in dhinaca maalgashiga ay culays idinka haystaan oo dalagyadii qaarkood oo kale ay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Qofku raba inuu beer maalgashado, aaminaad noocee ayaa lagu qaban karaa in wax soo saar uu ka soo laabanayo oo aysan baaba'ayn beertaas?
Yani waxay ila tahay qofka raba inuu maalgashado beer, maalgashigaas raadinaya, aniga waxaan aaminsanahay beer meesha ugu fiican oo weliba quick win aad ka helaysid ama guul degdeg ah meeshaad ka keeni kartid waa beer.
Waa tahay.
Sababta waxaa waaye beer waxaa laga yaabaa 2 bilood inay ku baxdo, 4 bil adigo aad gurato ama 3 bilood.
Waa tahay.
Marka natiijo, maxaa la yidhaahdaa, 6 bilood kadib guul kale kuusii horseedi karta ayaa horta ka dhalanaysa. Marka qofkii markii maalgashi la siinayo ama isagu raadsanayo, isaga aaminaadiisa oo muhiim ah. Laakiin xilliga marka lagu jiro, haddii si daacada loo galo oo waqti iyo qarash la geliyo, midna waa kuu sheega, beer waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu adag ee laga shaqeeya, laakiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee laga shaqeeyo waa.
Waa tahay.
Waxay rabtaa juhdi, waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa, maxaa la dhabar adeeg, waxay rabtaa aqoon, waana noloshaa ku dhisan.
Waa tahay.
Wa laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Dadaal kastood geliso kii ka imaada waa.
Waa tahay. Adaad tacab gelin oo aadan daalin.
Haa, haddaadan tacab iyo dadaal gelin, beer waa ku khasaare.
Waa tahay.
Waana sabab badan oo hadda xilliga inta soo dad baa soo galay, calculator qaatay, isku dhuftay xisaab, laakiin soo bixi weyse. Marka waa shaqo dadaal iyo juhdi iyo waa shaqo, waa full time job.
Waa tahay. Waxaa jira tiimkiin beeraleyda erayo aad isticmaashaan oo ama beer laha ama baahnaa oo kale. Qofku sidee baahida iyo dhibaatooyinka dhalinyaradu ay ka cawdaan ee shiidka iyo la xiriira ee ay arrintaa u saameynaya in ay dadku tacab galaan oo ay wax beertaan oo ay hal abuur yeeshaan?
Waxay u saameynaysaa mar kasta. Horta anaga xalaaskeena waxaa ama beer lahaa ama baahnaa. Macnaha xitaa haddii aad qarash aad wax ku iibsato aad haysato, gumeysigaa ku jirtaa.
Waa tahay.
Laana addoonaad waxa u tahay ama, maxaa la yidhaahdaa, aan ereygaas aan ka cudur daarto. Laana mar kastaba waxaad heesaad waxaa u tahay qof kale.
La haystaa u noqonaysaa qofkii wax lahaa.
Hadda Soomaaliya mooska anagaa dhoofin jirnay, Waagi dowladdii hore taariikhda waxaa lagu sheegaa 70 milyan inaan sanadka ka keeni jirnay ama dowladdu ay keeni jirtay dhoofintiisa.
Waa tahay.
Maanta lama dhoofi karo, waa ilaa kiiska Soomaaliya yeelaa qaali ah. Hadda Xamar maqaayadaha iyo markaad tagto 0.2 iyo 0.1 waxaa la gadayaa, maxaa la yidhaahdaa, xabadda mooska ah.
Waa tahay.
Weligeed ma dhicin, hadda meeshu hadda taagan yahay weligiis sumanan gaarin.
War qismi ah.
Waagi hore waa qaaliyoobade.
Waa tahay.
Waa qaaliyoobe. Macnaheedu waxaa waaye marka shayga adiga aa haysato wadanka uu 0.2 ka yahay xabadii, ma dhoofin kartid waay.
Waa tahay.
Laanna markaad dhoofin, markaad qaado wadan kale aad geysaa la rabaa 0.2 inuu tago. Macnaheedu waa inaadan dhoofin karin. Mooskii maanta waa dhoofin jirnay, ma dhoofino. Sisintii waa dhoofin jirnay, anaga nala soo dhoofiyaa, anaga ayaa maanta sisintii nala soo dhoofiyaa. Galeydii aan ku fiicnayn iyo digirtii iyo masagadii, wax allaala waxaan ku fiicnayn oo dhanba wax soo saarkooda naga liitaa. Haddii marka dhalinyaradii iyo dadkii ay noloshaas aadaan, wadankaas saameyn dhaqaale kor, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihiisa kor u kacaya, shaqa la'aanta iyo dagaalkan iyo afkaartan la isku haysto dhanaa laga wada baxaya. Laanna mida ku sheega, fakrigu asaa colaadda keena.
Waa tahay.
Fakrigu asaa colaadda Soomaalida isku haysato dhanba fakriga horta sabab u ah. Fakrigana waxaa keena shaqa la'aanta qofka. Shaqa la'aanna waxaa looga bixi karaa in investment dhalinyarada lagu sameeyo, ama dhalinyarada naftirkooda meesha fursadda ka jirta haddii loo sheegay ay aadaan.
Waa tahay.
Dhaqaala yes loo baahan yahay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxaan is leeyahay dadaalka ayaa dhaqaalaha naftirkiisa ka horreeya.
Bal haddii aan si isu yara qabadsiino fakriga iyo colaadaha iyo dhaqaale la'aanta. Tusaalahan hadaati waxaa tiri ninka beeraleyda, erey waxaa jira aad isoo qad ahay, beeraleydu waa warmoog may ahayd, oo qofka maanta dhan u shaqeynaya waxba kama warqababa. Marka qofka dhalinyarada ahaa ee aan tacab gelin, ee aan beer lahayn, oo maanta dhan social media ku jiro, laba qabiilo iscaayan isdaawanaya, colaad meesha ka imaanaya dabcan. In marka waxaad leedahay in dadkii ay shaqo la'aan u joogaan oo aysan wax qabsanin oo aysan wax taban, qaybay ka noqonaya colaaddii maadaama ay hayaan waqti iyo wax ay geliyaan.
Ha, sababta waxay tahay markaad geed beertay rajo ku noolaataa.
Waa tahay.
Geed haddaad beerto rajo ku noolaataa.
Waxbaa sugaya.
Macnaha geedaa beertay 3 maalin kadib uu soo kacaa, 24 maalin kadib ubaxuu sameynaa, 45 maalin kadib wuxuu sameynaa, maxaa leedahay, mir ya, 65 maalin kadib waa bislaanaa. Rajo ku noolaata.
Waa tahay.
Qof wax sugayaa ta. Maadaama marka noloshaas aad ku jirto, adiga iyo rajadaana xifaalta idinka dhexeeya.
Waa tahay.
Rajadaasaad waqti badan ayadaad ku mashquulsantahay sidaad u horumarin lahayd, saa u korin lahayd.
Ayadaa ku mashquulsantahay.
Anaga hadda waxaan ka fikirnaa geedkan ubaxiisa saa ku soo dedejisaa.
Waa tahay.
Haddii waqtigaas iga geli lahaa inaan, maxaa la yidhahdaa, laba qabiil isku diro, ama aan waqtigaas shaqa la'aan ahaan lahaa, aan waxba qaba lahayn,
Waa tahay.
waanad maxaa ii diidaa inaan amni darrada ka qayb qaato? Danta igu qasbeeba.
Waa tahay.
Laanna energy-ga wax baan cunaya 24 saac, waxaasaan cunaya energy leeyihiin. Energy-gaas waa inaan meel ku baxsho. Haddaad marka shaqadaada ku bixiso, hadda mid si kale haddaan kugu dhigo, dhalinyarada shaqada fiican haysata ee waddanka joogto maanta fikir argagixiso iyo mid colaadeed iyo mid kale lagama yaabo in la gelsho. Sababta waxaa waaye ayagaa mashquulsan, dantoodii ku mashquulsan yihiin.
Waa tahay.
Marka qofka beeraleyda ah rajo ku nool yahay, maxaa la yidhaahdaa, shaqo fiican oo haystaa, waa weliba dadka dad xalaal mirada waa. Si kale haddaan kugu dhigo, dadka beeraleyda ah dad xalaal mirada waa.
Waa tahay. Dhiiskooda cunaya.
Haa, dhididkooda cunaa dadkaas.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka codaan waxaa ka mid ah shiid iyo kulayl iyo baahi tiro badan. Ma dhibaato waxay ka jirtaa dhibaatadaas baahida iyo shiidka dalka ma ka jirtaa is leedahay, mise dhalinyarada ayagaan wax tacbo karin oo wax soo saar lahayn oo fadhida?
Iyo horta shiidka iyo waxaan waddanka ka jiraan markii daacad loo hadlo. Sababtana waxaa waaye waxaa keenaya intaas resourciga waddanka oo aan dhalinyarada laftirkooda ku mashquulsanayn. Haddii marka dhalinyarada ku mashquulsanaan lahayd kalluumeysiga, beerahan aan ka hadlayno, maxaa la yidhahdaa, xoolihii iyo naftirkoodii iyo fursadaha dhaqaale maanta ay leeyihiin. Aniga hadda xilligan beeraha markaan ku jiro, dhan kastoo aan ka fiirsho waa ka fursad weyn oo bannaan. Pipe aan u jeedaa.
Waa tahay.
Tuba dheer oo kaligeed xataa ku socda, aan waxba gacmaha haddaan kala taga xataa aanan kala gaari karin, macnaha waa ku baahiyey.
Waa tahay.
Macnaha meel kasta dadka beeraha waa ugu yaryihiin ama xilligaas fursadaha ayaa aad ugu badan, maadaama ay ku badan yihiin. Haddii dhalinyaro ay ku wada mashquulsanaan lahaayeen, Ama ganacsatadu ay ku wada mashquulsanaan lahaayeen, xoogaa dhibaatadan iyo shiidka waddanka lagama sheegay. Sababta waxaa waaye, xitaa Soomaaliya waxyaabaha dila waxaa kamid ah kala dambeyn la-aanta. Anoo kale qof ah ayaa inta meel soo fadhiiso madaxweyne waddanka cayna. Aniga hadda kama gaarin madaxweyne aan wax ka sheego ama ra'iisul wasaaraha wax ka sheego.
Waqti uma haysid.
Waqtigaas uma heli karo, laanna baybkaas oo dhan qofkan uga jira dhaqaale iyo fursad iyo ganacsi wax walba sii socdaa. Marka qofkan inuu sii jeesto, dowladda laftirkeeda fursada uga jirta dadka inay halkaas geliso ya dadka qofka in la mashquulsho, wax asaga dan ugu jirtana lagu mashquuliyo ya.
Inay meel ku mashquuliso.
Laakiin aniga haddaan frid noqdo, wadankii waxba ka kala socon, beri madaxweynaha soo jeesana inaan madaxweyne ayaa imaanaya, subxaan Allah.
Waa tahay. Waa tahay, aad amasta Cabdiraxmaan. Waxaan aadaynaa caqabadaha weli idin haysta. Ayaan hore waxaan arkayay muuqaal social media ku baahay oo aad kaga hadlaysay caqabadaha idinka haysta in aysan dhalinyaradii wax soo saarka iyo halabuurka lahaa aysan fursad u haysanin inay ka muuqdaan dalkii iyo meelihii si uun ay u liidan yihiin oo aysan fursado haysan. Bal caqabadihiina si guud maxaa ka mid ah?
Ayantaas horta waa caqabadu mid adiga ku haysata naftarkaada ayay si guud sheegayay. Caqabadda aniga dadku si kala duwan u fasirteen. Dadku waxay u badnaayeen dad ayaga naftarkooda dareensanaa fikirkaas. Aniga fikirkii markaa wuxuu ahaa dadka waxgalka ah ee waddankan jooga ee muhiimka u ah waxaa accesska dowladnimada uga saameyn badan dadkan media ku jiro.
Waa tahay.
Awood waayo dadkaas naftarkooda. Dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa ayayna tahay inay ka faa'iidaysato oo ay si kale u mashquuliso. Marka caqabada badanaa waddanka ka jira dhanka beeraha markay noqoto, laakiin caqabadahaas mar kasta beerihii ayaa maxaa la yidhahdaa ka saameyn badan, yacni fursadaha ka saameyn badan. Caqabadaha waddanka ka jira, amnigu saameyn uu ka yahay. Waxaa laga yaabaa Afgooye iyo wixii ka xageeyay markaa wax ku beeray in xoogaa lagu arbusho, in lagu arbusho marka qaar oo waxa aad soo saare lagu yiraahdo waa lagula lahaana ama canshuuro badan oo dhinacyo kala duwan kaaga imaanaya.
Amni ahaan aysan u farin.
Laakiin caqabadda ugu weyn ee xilligan aniga aan hadda ka dhex dareensana jeclaan lahaana in dowladda wax ka qabato waa subax kasta 12-kii subaxnimo ilaa 3 saac oo subaxnimo aargada Dayniile iyo Ex Control jamo.
Waa tahay.
Wax kalena ma in allaale intii waday maxaa la yidhaahdaa khudaarta oo dhan fayla meeshaas uga jiraan.
Waa tahay.
Waxaa la leeyahay waxaa la sugaa ey subax 2 saac asagoo soo kaca barto.
Adinkina waxaa rabtiin 12-ka inaad suuqa geysaan oo hooyadii ay quraacda u karista ciyaalka isku aadaya.
Haad khudaar qofkii waxaa la qaataa waqti hore, subax hore la qaataa.
Waa tahay.
Mathalan hoteelada iyo maqaayadaha wax badan aad u isticmaala hadda ayagoo naftirkooda waa fahmeen. Hadda waxaa loo soo gudbay inaan subax wax badan ba la adeegin ee la qaato habeenkii, laanna subax jaamaa jira 2 saac suga soo baxaa la sugaa soo kaca asaga dhanba.
Waa tahay.
Marka 3 saac iyo 4 saac 5 saac qudaarta soo gaaraya. Qudaartuna waa waxa macnaa nolosheeda iyo waa dareemi kartaa maanta haddii kula dhaafto berrito waa kaa baabaqay.
Eber waa ahaa.
Waxaa arkaysaa marka 5 saac iyo 6 saac gaari loo soo fasaxay magaaladii, gaari khudaar wada ee 5 saac iyo 6 saac loo soo fasaxay suuqa, goormee laga yaabaa in wixiisa la iibsado?
Suuq. Waa tahay.
Waa khasaaro. Marka qofka wuxuu sugaa in habeenkii uu shaqaysto, markaasaa habeenkii iyo qudaarta waxaa la arkaa iyadoo la kala daldalaa marba meel loo qaadaa.
Waa tahay.
Saxna maaha, laanna waxaan markaa maanta dhan gaari aad ku haysa waxaa laga yaabaa dhifish inuu ku yimaado 20% ah, 15% khasaaro.
Khasaaro mar walba.
Waa yaanyo, waa moos, waa baqbaqaya waxaana, laanna waa bisil yihiin intooda badan mogtahay.
Waa tahay.
Marka wax sidii ku halaabayaan.
Dhibaato noocee ay iyo niyadjab intee la eg ay idinku tahay arrintaas marka? Dhibaato iyo niyadjab intee la eg ay idinku tahay?
Horta caqabadaha xal in loo helaa fiican, haddii loo heli waayana waa inaad la noolaato caqabada, inaad la noolaato laftarkeeda ayaa marka qaar xal noqon karta.
Waa tahay.
Wasiirka beeraha waa joogaa hore xoogaa tilaabo ka qaada arrintaas, beeraleyduna aad uga dhibanaayeen, laakiin wax weli taagan waayo.
Waa tahay.
Waana yaab, yani subxaan Allah, waxaa arkaysaa fayl dhan oo ay ku jirto 100 gaari ku dhowaad oo wada qudaara oo geesahooda dhinacana ka daadanaya.
Ma garat si khudaartaas dhacaan ay leedahay mugta geesi ayuu ka daan arkaysaa. Marka waa dadku waa la nool yihiin.
Marka Maadaama caqabad amni oo jirta oo laga baqayo ay dhibaatadaas ay u wajahayaan dadkaas, ma jiraan aragti aad isleedihiin dowladdu weyna ku badbaadi kartaa, dhibaatadana shacabka waa lagu dulqaadi karaa?
Aniga waa ila tahay horta mar kasta oo dadka beeraleyda ah la siiyo taageero gooni ah ama si gooni ah xuquuq u helaan, waa mar kasta oo dadka wax soo saarka waddanka bato, dadku ay dhiiranaadaan, horena loo socdo. Aniga waxay ila tahay wadooyinka tiradii ka bateen hal wadda ha loo furo oo subax ilaa 3 saac gawaarida ku soo baxaan. Xitaa anigoo beeraley ah, haddii dowladdu dhahdo wada hebel waxaa isticmaaleysaan habeenkii ama iraada subaxi 11-kii ilaa 3 saac wadadaas soo mara, qofka kasoo dib dhacana soo taalla halkaasaa laisku soo buurana gawaaridu haddii loo soo wada fura, dowladda naftirkeeda dhib kuma aana isleen. Waxa wadooyin fur ha dheeraato ya laana khudaarteedu halawdo ayaa ii dhaanta, ayaa macnaha waxaa igaga fiican inaan ruud waddo dheer aan soo maro.
Waa tahay. Inta khudaartu ka halaabay, inta fayl uu geliyo.
Ha. Marka waxaa wadooyin tirada ka batay, waxay ila tahay in hal mid dowladda ay u furto, sida hadda konteynerada ay ugu furan yihiin oo kale wadada Taleex konteynerada u furan haygay un bay ka galaan, in xal dowladdu sidaas ay ugu hesho.
Waa tahay.
Laakiin beeraleydu saa waa ku dhibay, dhiirigelina kuma helaan.
Waa tahay. Gabagabadii, maxay tahay fariintaada dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan dareensanayn dalka iyo wax soo saarka dowladda Soomaaliya laftigeeda? Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad diraysa?
Fariinta ugu dambeyso ee aan dirayo waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ku cibaadeysto inaan sheego fursadaha waddankan ka jira ee beeraha. Maanta waxaan akhrinayay ku dhawaad 500 oo metric ton, macnaha 500 oo milyan oo kg ku dhawaad ayaa WFP iyo hay-adaha waddanku waxay keenaan waddankan oo galley ah.
Waa tahay. Waa mucaawina miya?
Oo macaawino ah. Macaawinadaas ayaana waxaa dhacday in la yidhi waddanka gudihiisa ka keena oo dadka ka iibsada, dibadda ka keeninin.
Waa tahay.
Laakiin intaas waddankaba soo baxdaba, xitaa haddii la heedii lagu qasbay waxaa waddanka soo saara, waddanka xataa dadka awooddaas waa ay yeelan waayeen. Sababtoo waxaa waaye dadkii beeraleyda ahay kuwana waa la cuuriyaash, kuwana waxaa waaye wax soo saarkoodii ama kuwana beerihiisa fahansaneenba, kuwa waa la cuuriyaashayo. Dadkan kaababka jooga oo weydow iyo aagaas oo dhan iyo magaalada hareeda dhanba jooga, dadkaas baagaro beerooda leeyihiin. Dadka beeraha nooga shaqayn jira oo ka shaqayn jira waa ama ayagu beeran jiray ama dadka uga shaqayn jiray. Dadkii lacagaa la siiyey cash plus, waxaa la noolaada qaata, qof kasta kaar haystaa lacagtaas soo dhaca. Marka qofki wuxuu leeyahay waa aan beer ka doonaa horta.
Maxaa tacbi gelinaya?
Maxaa aanay tacab iyo dadaal iyo buuq bay gelinaya? Qofka magaalada banaankeedu joogaa. Marka waxaa kala jeeda wadanka fursadihii waa ay badan yihiin, kambaniyada waaweyn iyo dhalinyarada iyo ganacsatada inay usoo jeestaan iyo taabarkan sisintii wadankii waa hore kugu soo sheegay, dibadda anaga noola soo dhoofiya, anagana lacag ka samayn jirnay.
Waa tahay.
Wax allaale wixii ganacsato sisin ka shaqayn jira ee wadankan jooga ee dhoofin jira, maanta maxaa la yidhahdaa shaqalaan u badan yihiin, sababtoo ah tii la dhoofin jira anaga noola soo dhoofiya hadartan. Muuski heer waxaan gaarsiin karnaa aan dibadda geyno, laakiin wuxuu rabaa maalgashi. Khudaarta qaarkeeda dibadda nooga imaanaysa. Aniga maanta cod dheer waxaan ku sheegaa yaanyada 20% waddan kama soo saarno, khudaar yar waaye oo ayada dhanba 2 bilood ku baxda, 20% sooma saarno, inta kale dibaddii ka timaada. Waxay u baahan yihiin dad aniga iyo laba qof oo kalena iyo 100 qof haddaa xataa waxba matareen, wax badan ma soo saari karayno.
Marka ma awood dowladeed loo baahan yahay?
Ya.
Awood dowladeed miyaa loo baahan yahay oo waxaan la falgasho?
Awood dowladeed iyo mid ganacsatay baa loo baahan yahay, laanna wixii dibaddii wadankay ka bixi karaan. Waxaa kale oo dhowr jeer sheegay, afkaar la maalgeliyaa jira. Sidaas leeyahay aniga waxaan ka shakisanaa in la maalgeliyay.
Waa tahay.
Waxaa waddanka ma bixi karaan yaa sheegay warkaas? Hadda tusaale ahaan waxaan rabaa aniga hadda inaan ka meel gaara haddii la yidhaahdo oo aan isleeyahay baradhada waddanka 100% dibaddii ka timaadaa.
Waa tahay.
Adduunka India iyo China isku tegay waxay soo saaraan saddex meelood meel baradhada adduunka laga cuno.
Waa tahay.
China, anagana Ethiopia hadda noogala keenaa. Ethiopia maalin anaga nagu cimilo tahay oo 30 iyo intaasoo digrii gaartaa, Maalinna waxay tagtaa markii ugu yaraato 20. China marna digrigeedu hoos u dhacaa, marna 41 digrii gaarta oo anigu aanan gaarinba. Sanadka oo dhanna waxbaa lasoo saaraa. Anagana waxaa loola sheegay baradha waddanka ka bixi bee.
Sabab la xiriirta cimilada miya?
Sabab la xiriira cimilada. Dadkii soo saarayana anaga naga marka qaar cimilada naga sarreeya.
Waa tahay.
How yaa ku yiri marka waxaa waddanka ka bixi karaan? Dad tijaabiyo oo research center in dowladdu ay keento kale aad u fiicneed, laakiin ganacsatadii si ay ayagu, maxaa la yidhahdaa, fursadaas meel u gaarsiiyaan, waa in baaritaan lagu sameeyo, waa in, maxaa la tijaabiyooyinka noocaas la sameyn karo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Wuxuu ahay Cabdiraxmaan Sabri oo ka mid ah maamulka sare ee Ras Agribusiness Solution, oo ah dhalinyaro isu tegay oo ka shaqeeya horumarinta maamulka iyo dhismaha beeraha casriga ah ee loo yaqaano green houseka, iyaga oo beera dalagyada iyo sidoo kale qudaarta oo si casri ah markaasi loo soo saaro. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafnee nabadgelyo.